Kari adile soo adeego, adile dhar dhaq, adile alaab dhaq, aad ay u dhib badanta wallaahi, laakiin aad uu i garab taagan yahay. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa idin salaamay asxaabta qaaliga. Asalaamu calaykum. Meel walba dunida daafiyada ka joogtiin, waxaa idin leeyahay waqti waayuhu ha idin qurux badnaado. Intay maalin u tahay maalin wanaagsan, intay habeen u tahayna habeen wanaagsan. Waxay idin tahay bo wanaagsan oo wacan. Waa anigii gabadhiini yareed oo idin soo laabatay. Alxamdulilaah, Ilaah baa mahad iskale. Intii soo duceysay, inta ila murugootay, inta oo maxay dhibkeyga uu dhibayay, alxamdulilah, Ilaahay wuu i nabad keenay. Ilaah baa mahad iskale. Idinkana aad u mahadsantihiin. Inta xanuunkeyga la socotay, inta oo dhaloogeyga sugeysay, alxamdulilah, afar indhood isjecel uu Ilaahay naga dhigay. Inta oo muslim aho ayagana culeyskooda culeyska Ilaah ha u fududeeyo. War inta oo maanta oo ayagana sidoo kale ani camal ah, ayagana Ilaahay umul fiyo ha kasoo dhigo. Khaasatan gabaraa jirto isku waqtiyaa dhalan soo dhahday, Ilaahay adna umul fiyo abaay Allaha kaa dhigo. Mafahanti? Meeshaanito miskiinkan yaraa waxaa waaye beryahan dambe asigayaa hooshii dhan ay ku furantay oo wax walba asile qabanayo. Aadaa loo yaaban yahay. Ilaahay garabkiisa ha galo. Wax kale aa sheegayo malahan, sababtoo ah maadaama aan lugaha aa fidsade, wax walba asile laga sugayaa. Waxaa waaye halka shimbiroo noo foofo, marna waxaa cunaa ka sugnaa, marna howsha gurigii waxa cun lahayn, wixii la karin lahaa aan ka sugnaa. Miskiinkan Ilaahay garabkiisa galaale igu soo duceeya inuu Ilaahay unoo gaabiyo. Meeshaana asigiina malaay bariis iyo malaay caaw uu nagu soo sameynayaa. Wuxuu taagan yahay Saabiriine, jikadan wax badan ay haysa wallaahi. Meeshaana malaay soo gata caawa, haye muxuu noo wadaa la. Meeshaana malaay fresh ee lagu soo gatay, waa la dhaqdhaqday, malaaygaa la kari rabaa. Xaajiyaduu bedelay macnaha xaajiga. Ilaahay kuu fududeeyaa leeyahay. Idinkana igu soo awood duceysano, asigana Ilaahay garabkiisa ha galo, maadaama maanta oo qof kale oo maanta garabkeyga ah aysan jirin, asaa garabkeyga soomaa. Wax walba asaa ka sugaa. Mar walbana waxaa waaye qofka keliya i dhiirigeliyo oo anna aa dhiirigeliyo. Ma fahanteen? Meeshaan uu malaay kusoo dhaqday, malaayga anuu rabaa caawa inuu noo soo kariyo. Anigii qolka ma kasoo bixin, moo qolkaana iskaga dhex jiraa. Ana jiifkeyga wax ku sugooyaa, wixii lee keen cunowa u haya, wixii lee keen cunis u hayaa. Maasha Allah, wallaahi horta Ilaahay hadaayo. Cunto karis dhankeeda lagama sheekeyn kara. Anigii dumar ah saas wax ma karsan jirin, waa aragtay, waan iska walwalaaqin jiray. Laakiin meeshaan maasha Allah waxaa leedahay karshaay malis u ahaan jiray. Meeshaana malaay lagu soo saartay. Ugu dambeyntii asle wax iska duubaayo, aslena wax karinooyo. Aad u rafaado wallaahi bilaahi. Waxaa waaye caloosha ay xanuunaysa markaa arko asiga. Adile wax kari, adile soo adeego, adile dhar dhaq, adile alaab dhaq, aad ay u dhib badanta wallaahi. Laakiin aad uu i garab taagan yahay. Wuxuu leeyahay inta kuu joogo waxba ha ka cabsanin, ha welwelin, anaa garabkaaga eh. Ma fahanti? Waxaa ka cabsatid yaysan jirin, keliya adi ii fadhi, waxaa cuntid, waxaa cabtid, dharaa xirtid oo nadiif ah anaa iga taqaanaa. Haye waayaha taaganay anna, ma fahanteen? Inkastoo aad u rafaadaya, haddana waxaan leeyahay Ilaah ha kuu fududeeyo. Maantana muuqaalkan cod u saaraya sababtoo ah aad u mashquulsan yahay, mashquul fara badan oo ku jira. Muuqaalkan inta cod saaristiisana maanta ana leeyahay hase xitaa ima ogo, ma fahanti? Oo sii fududeynayaa. Maasha Allah, malayga meesha uu soo karay aana la tusinayaa, aad loo walaaqoyaa. Malaay horta malaay fresh waa, maasha Allah. Suuqa haduu aado, wax haduu fresh yahay waa laga soo tegaa. Ugu dambeyntii waa kanaa miskiinkaneeto, waa rafaaday. Ilaah ku Alla wuu gubtay. Haddii la gubtay xitaa waa la qoslaa le meeshaneeto. Waa leeyahay sheekadaasaa keentaniyo. Aad u macaan badan yahay la taagan yahay. Horta beentiis maa aad u macaan badnaa malaayga. Bye bye walaa. Hey, meeshaan basal aa lagu soo diyaarsaday. Waaw. Anisaa wax ma diyaarsan jirin. Kabsartiyaa lasoo tuntay, meesha lagu soo shubtay, bariiskaa la dhaqday. Hadi ninkan waxaa wax lagama qaban karo. Waxaa ku dhahay maasha Allah. Anaa mar walba dhaho maasha Allah. Idinkana maasha Allah iisoo dhaha. Maadaama qofka keliya garab taagan uu yahay, fahanteen, oo dhan walbo iga caawiyo. Ilaa u baahanahay ka sokona asiga u fadhiyaa u baahanahay soo maa. Marka caadi maaha ninkanito, lagama sheekeyn karo waaya. Hay, digsiga saliid lagu soo shubtay. Saliidii la sugayaa. Hay, ugu dambeyntii way soo karkartay, waa lagu gudiyey. Bariiska la shiilanayaa. Bariiskan waxaa ku dhahay xalay. Maasha Allah. Bariis amuureed camal uu soo cararaya markaa cunay. Axmedow yaa kul kaalmeeyaa dhahay jikada, ana qolkaan iskaga jiraa. Il kaalmeyn lahaa anaa soo kariyey. Waxaa ku walwalaaqa ma cuni kartaa adi? Marka walwalaaqitaana ma maasha Allah, wallaahi ani saan wax ma karsan jirin aan ku dhahay. Sidaas uu igu soo karinaa cunto nadiif, maasha Allah, macaan. Aan fadhiga iskaga sugaa. Ali keena waa cunaa. Alaabta liga qaada. Caadi maa wallaahi. Waxaa leeyahay raggan Soomaaliyeed oo dhan hadee sidaan ay dumarkooda caawin lahaayeen, wax kala taga way yaraan lahayd. Wax kala taga waa la weynaa, ma fahanteen? Dee sidaan dumarkooda u fahmi lahaayeen oo maanta maasha Allah Axmed dulqaadka, samirka Ilaahay u siiday, dhammaantood Ilaahay u siin lahaa. Dad wanaagsan, qaar wanaagsan way ku jiraan, laakiin waa 1% ama 2, fahanteen? Laakiin xaajiyey Ilaahay ii deystay, maasha Allah, lagama hadli karo. Waxaa waaye markaa xaamilada ahaan u caawin jiray, markaa walaca ahaa sidoo kale. Hadda aa dhalan iskababa dhaafbo, wax dhan maba qabtibo, ma fahanteen? Biyaha musqusha aa ku aadaya la ii qaadaa. Maasha Allah, Ilaahay amarkiisa qof walbo waxaa waaye Ilaahay qof wanaagsan oo ku deeqaa, ma fahanteen? Ilaahay asna ha ii geysto. Intaasitoona waxaa waaye yaa laga xanaaqin, waa iska kaftan. Laakiin xaajiga waxa ka sheego waa run. Waa nin baari eh, maasha Allah. Horta oo maanta qalbi wanaagsan, samir leh, dulqaad leh, aanan laga sheekeyn karin, waa fahanteen? Ilaahay hanoo daayo, Ilaahay ha ii daayo, laakiin Ilaahay hanoo wada daayo dhammaanteen, sababtoo ah ani cunugeygaba. Maxay ahayd, ugu dambeyntii bariisaa la shiilooyaa. Gacanta ku gubtay, xanuunka inaan dareemo dabkaas xoog oo holcooyo. Meeshaana bariis lagu shiilanayaa maa dhahdaa. Maasha Allah, Ilaahay ku daaya, fahanteen? Marka waxaa leeyahay iscaawiya, Ilaahay wuxuu dhahay isku naxariista. Markaa isku naxariistiina ana idin naxariisanaya. Marka isku naxariistaa leeyahay rag iyo dumarka isqabo. Qofka Ilaahay mas'uuliyadiisa raggooda, dumarkana mas'uuliyadeena raggeena la saaraa, soo maaha? Marka waxaa leeyahay isku naxariista, sida uu Axmed igu naxariista camal ugu naxariistin adigiina, maasha Allah. Marka waxaa idin leeyahay mar walbo noqda dad oo isjecel oo isla jiro, fahanteen? Oo isfahmay, saa isku fahan oo kale, maasha Allah. Hay, meeshaana bariiska loo beeyay. Warka idinka badiyaa umaleynaa, iska raali noqdaa. Meeshaana bariiska lagu soo biyeystay. Bariiskanito waxaa is not easy, lagama sheekeyn karo. Marka waxaa idin leeyahay intii hadee oo idan qatayna waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Commentiyadiina quruxda badan waa arkaa. Ilaahay idinkana waxaa waaye qof walbaba niyadiisa waxbaa ku taagan oo waxbuu jecel yahay inuu Ilaahay u fududeeyo qof walba amuurihiisa. Anaga dhan inuu amuuraheena Ilaahay noo fududeeyo. Qof walba culeys haysta Ilaahay culeyska ka dulqaado.
Marka waxaa idin leeyahay, waxaa waaye dad waxaa nahay walaala ah, sababtoo ah qof walbo oo shahaato walaalaa nahay, soo maa? Ilaahay dhammaantiin inta anaga nagu xiran daawato dhan waxaa idin leeyahay Ilaahay idin barakeeyo. Inta igu lulsaneydna, maasha Allah, ducadiina Ilaahay wuu ii aqbalay. Alxamdu alshukru almulki aa leeyahay, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Marka idinkana mahadsanidin, aad iyo aad idinla socdaa, maadaama ani oon YouTube-ka hadda soo gelin, laakiin aad ayaan kor idinkala socdaa mar walbo. Mahadsantihiin. Daaru tabcaan leeyahay. Xaqiiqi indhaha ka gala umaleynaa. Bariis oo saarna la sugayaa. Bariiska ma karkaraa leeyahay mar walbo. Wow, ugu dambeyntii bariiskii saas uu soo baxay. Maasha Allah. Ninkii saan cunto kariyo u aqaanaa ku dhahay commentiga. Ani waa ka saaxa soo dhahay. Ninkii saan raashin karis u aqaanaa, maasha Allah. Ilaahay gacantiisana ha u barakeeyo. Ilaahay waxaa ka baryaynaa mar walba inuu caafimaad dheeri, cimri dheeri, caafimaad inuu Ilaahay na siiyo, insha Allah. Ugu dambeyntii bariiskana la kariyey. Anigiina qolkasee ugu jira sugayaa. Meeshaan bariiskaneeto waxaa ku dhahay, waxaa ka sheegaa garan lahaa beenteen. Maasha Allah. Bariiskii waa kaas, saas uu kusoo baxay. Anaga dhammaan wada dhansiirta mise la dhidhimin rabtid niyo. Kaas okay, waxna sheeg marka. Wow. Saasaan taagan tahay, maasha Allah. Inuu wow yahay xataa waxaa waaye qofkii daawanaya dareemi karo marka, ma fahanti. It's not easy. Meeshana bariiskiisa malaayiis uu kusoo karsaday. Maba ka qasnaba ninkan. Ani waxaa waaye qolkaas iskaga jir leewaade, wixii laguu keenay cunis waaye. Bye bye aan leeyahay marka. Bye.